Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay maanta xukun ku riday wariye Bushaaro Cali Bandey oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xirneyd magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Maxkamadda ayaa ugu dambeyntii maanta hal sano oo xabsi ah ku xukuntay Bushaaro Bandey oo xukunkan la sheegay inuu yahay xarig la iibsan karo. Bushaaro oo bishii Mey ee sanadkan la xiray ayaa dhowr jeer dib loo dhigay kiiskeeda, taas oo walaacay ka muujiyeen wariyaasha iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Qoyska Bushaaro Bandey ayaa durba soo dhaweeyey xukunka maxkamadda, iyadoo hooyada dhashay Bushaaro ay u muujisay sida ay ugu faraxsan tahay go-aanka maxkamadda ay ku riday gabadheeda. Bushaaro ayaa xorriyadeedii dib u heli doonta kadib markii loo iibiyo xukunka halka sano ee xarigga ah, waxaana sababta ka dambeysay sida la sheegay in qoyska Bushaaro ay soo dhoweeyeen xukunka maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, Bushaaro oo muddooyinkii dambe u xirneyd maamulka Somaliland ayaa waxaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cadaadis lagu saarayay sii deynta, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqda wariyaasha ee loo yaqaano The Committee to Protect Journalist, loona gaabiyo CPJ, ay horey ugu baaqday in deg deg loo sii daayo wariye Bushaaro Bandey oo markaas lasoo warinayay inay xaalad caafimaad darro ku haysato xabsiga. Sidoo kale waxaa jiro dhaawacyo la sheegay in la gaarsiiyey Bushaaro, taasoo hadalhayn badan oo isugu jirta beenin iyo rumeyn ka dhex dhalisay baraha bulshada muddadii ay xirneed.
Maanta ayuu garsooraha maxkamadda gobolka Maroodijeex ku dhawaaqay xukunkii. Xukunkaasoo runtii lagu xukumay qodobo badan ayaa Bushaare ku taagnaa. Sida garsooruhu iyo xukunkubu ahaa, waxaa lagu waayey qodobadii cuslaa. Runtii annaguna aynu arkaynay xitaa in ay Bushaare maanta xorriyaddeeda helayso ayaanu arkaynay, laakiin balse garsooruhu wuxuu sameeyey inuu laba qodob oo ka mida eedihii ku taagnaa uu ka soo qaatay min 6 bilood oo xadhiga. Bushaare markaa waxaa lagu xukumay hal sano oo xadhiga. Saasay maxkamaddii kusoo gabagabowday. Annaguna waxaanu arkaynay runtii dee inay Bushaare maanta waxaanu filaynay inay xorriyaddeeda helayso marka loo eego caddaymihii xafiiska xeeraalintu keenay, oonu arkaynay inaynay ku fillayn in xitaa Bushaare maalin la xukumo. Laakiin balse maxkamaddu waxay maanta Maroodijeex xukuntay hal sanoo xadhiga. Saasuu kiiskiina kusoo gabagaboobay. Aad iyo aadna waad u mahadsantiinoo saxaafaddu goobjoog bay mar walba nala hayd. Halgan dheer baanu soo wada marray. 3 bilood iyo dheeraad bay Bushaare xidhnayd. 2 cisho ayaa dheer baan umalaya, saddexda cisho muddada day and night saxaafaddu heegan bay hayd. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Wixii dambena waynu iska waraysan doonaa faahfaahinta.
Annaga filashadeedu marka hore waxay ahayd in Bushaaro la sii daayo oo xidhnayd 3 bilood iyo 2 cisho. Marka afar qodobo ku taagnaa, laba qodob maxkamaddu way ku weyday, labadii kale 6 bilood bay uga soo qaaday. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay xorriyaddeeda heli doonto oo insha Allah ay deg deg u bixi doonto. Kolleyba anagu dee lawyer ahaan, lawyer difaac markaanu nahay, waxaanu filaynay inaan maxaan dhahday dee xorriyaddeeda heli doonto markii aanu isbarbar dhignay cadaymihii iyo eedii. Laakiin mar haddii ay dhacday xukunkaa maxkamaddu ay ku dhawaaqday, waa Bishaaro xukunkaa waa loo iibinaya insha Allah, waanay bixi doontaa Ilahay idinkii.
Maanta waxaa soo dhammaaday kiiskii Bishaaro oo muddo 3 bilood ima ku siman xidhnayd magaalada Hargeysa ku xidhnayd. Waxaan runtii anugu mahad celinayaa uun looyaradii hawshaa ku jiray ee dadaalka fara badan halkan ka geystay, bahda saxaafadda ee muddadii ay Bishaare xidhnayd iyaguna halganka la garab taagnaa ee la berber taagnaa looyarada iyo cid kasta oo wanaagga jecel. Waxaana runtii u mahad celinayaa garsooraha iyo weliba bahda garsoorka oo runtii kiisaskii iyo xukumadii ay ku eedaysnayd, eeddii ay ku eedaysnayd Bishaaro, labana laga dhigay inaanay wax jira aanay ahayn, labadii kalena ay noqdeen 6 bilood iyo 6 bilood. Sidaasaanay Bushaaro muddo sanad ah xadhig sanadii ugu dhacay, laakiin iska fudud oo maantaba hawshaa la dhammaynayo, la iibinayo.
Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo hawshaa intii Bishaare ay xidhnayd ka qayb qaadatay, dadaal ka geysatay. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin looyarada iyo bahda saxaafadda iyo cid kasta oo hawshaa ka soo shaqaysayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljana intaasi waa la berber taagnaa. Waxaanu berber taagnayn looyarada hawshaasi ku jiray oo aan wada shaqayn dhow lahayn. Marka aad iyo aad bay maanta guul inoogu tahay in hawshaasi Bishaaro ay soo gabagabowday.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay noqonaysaa xukuumaddii xariga ugu badneed u geysatay suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, iyadoo lagu eedeeyey kutumasho sharci iyo inay iska xirto ciddii ay rabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.